Baa markasta islaynaya oo election isku haystaa. Marka please intaana iska daaya politics kun ka hadla si sharaf leh, markaana kala baxawn. Anu opinionkeeda deg deg baan ula dhiibanayaa. Waxaan just leeyahay uun Kulmiye iyo waxa laga hadlayaa u malaynayaa Maxamed Kaahin. Ma saxsan yahay?
Ha, Kulmiyaan ku hadlayna inaad sii daa.
Okay, so Kulmiye election, Kulmiye and horta 2029 waxa dhacaya Ilaahay baa og. 6, 5 more years baa naga xigta, laakiin Somaliland historygeed marka la eego, presidentku markasta 2 sanaa loogu daraa. After thatna election kale kuma soo noqdo. Yaas ilaa iyo from Cigaal six president baa soo maray, five presidents. Shantiis madaxweyneba wax loogu daray 2 2 years and then they never came back. Cigaal unbaa maaragtay markuu constitutionkii 2001kii uu sameeyey. Eeg, waan sidan Somaliland historygeeda anu waan yaraaba, laakiin de waa la akhristaa, every single country history buu leeyahay. Marka markii historyga Somaliland la eego, Cigaal unbaa intuu dhisay wadanka maaha, markuu uu constitutionka sameeyey, uu xisbiga sameeyey, uu hayay. Markii dambena waa kii Allah naxariistee dhintay. Isagoo wadankaba soo dhisayba muu haynba laba term baa u malaynayaa. Marka laba term madaxweyne soo maraa ma jirto. Only one term buu madaxweyne kasta leeyahay iyo 2 years oo loogu daro. Waa dhaqanka Somaliland. Marka taa laga gudbo, Maxamed Kaahin baa laleeyahay uu sharaxnaan doonaa 2029. Please realistic noqda in maadaryalaan. And 2029 Maxamed Kaahin wuxuu noqon doonaa over 85 years old, aba almost 90 wuu ku dhowaan doonaa. Marka kii lagu daro 2 sanana uu kasii weynaanayaaba. Marka there's no way uu presidentka u sharaxnaan doono, candidate ma noqon doono. Agekiisaa siinayn, maskaxiyan baa siinayn, muruq baa siinayn. Waa mujaahid soo halgamay since 1960 buu wadankan usoo halgamayey, uu soo dhisayay. Khalaas, Maxamed Kaahin way ka dhammaatay. Waa runta cadweydan. Kulmiyana wuxuu yeelan doonaa presidential candidate kale, qabiilku doona ahaado. Madaxweynahan Somaliland nimka joogay Cabdiraxmaan Cirana markuu dhammaysto 5 yearskiisa, more likely 2 sanaa lagu dari doonaa. Then xisbi kastaba candidate buu soo saari doonaa. Marka ay isku haysatiina Maxamed Kaahin lamada qaadi karo, waa laga qaadi karaa anytime. Oo xusbi kasta wuxuu leeyahay general assembly la fariisiyaa laga qaadi karaa. Laakiin waa halyey soo halgamay oo wadankan maaragtay dee aad iyo aad loo jecel yahay. Marka waa la ogyahay presidential candidate ma noqon karo. Kolleyda ayaan dhowna guddoomiyaha uu dhiibi doonaa, dad kalaa Kulmiye iska soo sharxi doonaa. Ka hadee it looks like inuu already uu qofkii soo sharaxayo haysto. Wadaninana it looks like inay madaxweynuhu markuu dhammaysto termkiisa labaad waxay isku dayi doonaan, xisbi kasta wuxuu jeclay inuu mar labaad soo noqdo, inay iyakuna mar labaad soo noqdaan, dhiig cusub ku shubaan. Marka dee halkaa balka anba qaaday.
Injineer Tallaabow, kulo yar kaftame. Inan adiga dee in adeertahay soo fuushay oo Habar Jeclaayo halkaa odigaarkii waxay ka tiray ka caytantay ilaa reerka Subera walkabaa la dulmartay. Halkaana imika inan adeertahay soo fuushay oo sida xaragada u suma aragtid? Ha, waa kaftantaas.
Waa goynaa, waxba iga tegi maayaan. Inanta Subeer Awal iyo inanta Habar Jeclaba waa ilmaadeerada, waxba iga tegi maayaan.
Iminka hadday irtaas kelmad oo reer ay geli lahayd waan qaban lahaa, laakiin aduu dee adiga waa ku yar daawanaysayo iyadoo si walba reerka
Khaldan baa iminkaba sheegtee, laakiin waxba aanu odhan maayo dee, maxaa iga galay?
Wey, wey, wey. Wey, war markaa Xigmaawiya aanu soo noqono. Xigmaawiyow, iminka anigu aragtidan qabaa, aragtida plan B oo kugu raacsanahay plan B laakiin iminka inooma yaalo. Iminka codka Somaliland inagaa gacanta ku haynaa. Cidda maanta codaynaysa waa inaga, cidda wax kala dooranaysa waa inaga. Waa sababta maanta xukuumaddu ay doonayso Kulmiye inay hawada uga saartay Maxamed Kaahin ay u xodxodanaysaa, waa taa ay Kulmiye iyadoo ay baabiinaysaa. Laakiin Maxamed Kaahin muu noqon siyaasi iska garta halkii wax uga imanayaan. Wuxuu noqday siyaasi kii shalay tolo qowracaya Maxamuud Xaashi gabood ka dhigta oo u taga. Ma maanta maxay isu kordhin karaan Kaah iyo Kulmiye? Waxba. Xisbiga Kaah ee xukuumadda la socda ee weliba kule xukuumadda garab ku leh muxuu samayn karaa? Kulmiye muxuu ka bedeli karaa? Waa keliya ta inuu yidhaahdo haynu muxaafidno, soo maaha? Mucaaradada haynu yarayno, yaan ku adkayn.
Axmedow, Axmedow, dowladduba mucaarad ma leh.
Waa aragtida.
Dee Dalka dhanba inaadan kama jirto xisbi mucaaridi maanta.
Dowladduba mucaarad ma leh.
Mucaarid ma jiro, mucaaridku waa la baabiyey. Maxamed Kaahin baana inaadan baabiyey.
Hal su'aal iga jawaab, saaxiib, hal su'aal iga jawaab. Eygaa imisaa lagaa siiyey? Imisaa lagaa siiyey? Imisuu ku baxay eygaas?
Arday xigmaawiya, labada nin waa kala hayaa, maxaa tala?
Waxaan muxuu ahaa?
Eygaa anigu su'aal baan ku weydiiyey, Maxamed.
War adeer, waxaan maxaa waalay?
Nin ey Nin eyda
Maxaa qaldan?
Waxa weeyaan, inagu inaan dhalin.
maan aqoon. Laakiin eygaa imisaa lagaa siiyey saaka oo dhan halkaa dabada ku haya ee futada soo kala Anigu tunkaan hayaaba.
Anoo marqaamaya kowdhe. Isku fasax, isku fasax. Ha kala nafiseen. Isku fasax Annagoo marqaamaya jaadku iminku hadday gaadhay cidna maynaan dhalin. Isku fasax inaad
Ii fasax. Ii fasax, ii fasax.
Imiga halka waxa halka imiga halka waxa
Anaa kibriye weliba, anaa kibriye weliba, anaa kibriye.
Imiga halka waxa laygu soo diray.
Labadaba ka bilaabay.
Weliba awowgaygaa kibri jiray, anaa kibriye inaadeen.
5 minute ba ku yar marqaamaya.
Imiga halka waxa laygu soo diray.
Mudgal, mudgal, nacala nacjadii ku dhashiyo hooyadaaba ku Jilicsan iyo jilicsantu dhashay.
Waa inay GB lama sheekaystaniyo. Abaleega waxaa weyn.
Gondob family gondob.
Yaa balu kaadi kaysa show haddaad u jawaabeyso waa caadi, haddii kale waxaad tiraa
Muudka gal, muudkaad galaysaa, family gondob baata, muudkaad galaysaa, nacalatullaahi calayk.
Kaysu ninka iska celi dee.
Ah, muudkay gala. Bismillaahi raxmaan raxiim. Diyaaraddani waa kacaysaa, ka baneeya baashan yow. War horta niyow, horta niyow, reerkii qabiilka iska bedelay ee midga ahaa ee family Batuun ayaa maanta oo dhan layga hayaa. Waa g plus jigis plus Brazil plus futo. Nacallaa idinkiiyo hooyadiinba ku yaalli. Midgo midgo dhaleen oo saqajaamiina oo gondhobyaabatiin. Halkaa laba nin oo reer Sheekh Isxaaqa ku kaftamaya, ku laandheeranaya subaxaas maanta oo dhan waxaa isku hoos tuuraysaa ninkaa afdheer oo aanad iska celin karin baad isku hoos tuuraysaa. Adigu halkanaad joogtaa, Kaysow, midgaan midgaan dhalay oo dawarsada ah oo u eeg kuwa sangaruurida abaad sangaruuriyo sangaruuru dhalay hooyada aftada qarmuu ka wase. Qodob ma lihid, taalanti ma lihid, tulkaa waxba kama celin kartid. Saaka oo dhan futada saa ii horwaraysaa. Reerna waxaa tahay kuwa ugu liita ee shalay la qarameeyey. Horta Habar Yooni saddex reer baa ku jira oo la qarameeyey. Anugu nin kala yaqaana baana, nin kala yaqaana oo degaanka si fiican u yaqaana baana. Saddex reer oo la qarameeyey baa ku jira Garxajis ama Habar Yoonis. Reerka futa care la yidhaahdo, siil care, dandaan care, dhali caro, madax care, quran care. Waa dad la qarameeyey oo la iibsaday. Sida haddii alla ka dhigayo jareerta koonfurta Soomaaliya loo qarameeye, Baantuuda iyo Hinduuda ay u ahaayeen ee afka Soomaaliga aanay oqon, ayaad adiguna aad Isaaq ku tahay maar maari dhashay oo la qarameeyey oo aan Isaaq ahayn. Maxaad ku qanacsantihiin? Gadxidid baanu, gadxidid baanu. Dhammaantood waa wada cabri leeyahay. Family carabala balaas futala balaas nijaas balaas wasakh balaas baqbaq balaas kudaafad kudaafad dhashay. Ha maxaydaa miyaydaan fahmin dhaqan reer Isxaaq inay reer ku lahayn? Midiyaha, xaydhaha, qurunka, baqbaqa, duufka, ummadan oo wada fadhanaysa miyaad arag? Hadabalaagel madaraya waa reerka Garxajis la yidhaahdo, kala reebi maaye, ama Ciidagala ha noqdo ama Habar Yoonis ha noqde. Ha qurbaha ninka reer Sheekh Isxaaq ma khaldamo. Hadduu Ayuub yahay, wallahi inaanu khaldamayn. Halkaasuu ka xaragoonaya, laabtuu ka xaragoonaya. Ninka Arab ma khaldamo, ma lumayo, waa bayuur. Ninka Subeer Awal iyo ninka Habar Jeclana waa la mid. Laakiin waxa nijaasta ah ee Soomaaliisamka dhex fadhiya ee nasabadda ka tegey ee aan nasabka ahayn waa Garxajis. Hadda balaagel madaraya de Maxamedow, dadkanaad soo qabanaysa maxaad kalaada? Ujeedada kalaada maxay tahay? Qof kale oo hadli karaa ma jiro oo aan godhabka aan dhalfaynaya ahayn ee bahalku igu jiro ya.
Dhuusadaada Allah nagu barakeeyo, jooji dhuusadaada, Habar Jeclo.
Maxamedow, waa taas inaad
Maxamedow, dhuusada Habar Jeclo ma mateli kara dee dadkan yare laangaabka.
Eydan aad igu soo qabanaysa inaadan ma nin ey loo kiraystaan noqday, Maxamed.
Oreedhe Maxamed, waan ku salaamayaa dee. Ma garanaysaa, ey baa la hayaa, ey baa la cunaya, mid qadaado weyne dee naga daada kuwa kalena.
Salaamaya ninkan waa Faarax, waa anigu adeerkay, abtigay baa hadlaya caawa.
Aad iyo aad. Nimayow, saddex qodob baan doonaya taariikhi inaan dul dhigo. Horta waa reerkii ugu horreeyey Soomaali, magaca Soomaali oo dhan isku dar, xitaa Jajeello iyo Jareer iyo Gurguurte iyo Gariiri ku dar. Waa reerkii ugu horreeyey Soomaali dhaqankoodu kabaha afka ku qaadaan. Haddii la soo helo, wallaahi bilaahi tullaahi, mayga iyo doodu daroob baan siinayaa, halkaasna waa ka degaya. Haddii lasoo helo Shixisaxaaq qabriga loogu tago oo haddii Alla ka dhigaayo Soomaali oo dhan la keeno, reer kabaha afka ku qaado aniga iigu qaaday sida addoonta Xaaji Yuusuf Xirsi Ibraahim, caaqilkii guud ee jifada aan ka soo jeedo. Haddaba laeginaadee baa Faarax Suusla ugu qaaday kabaha afka. Faarax Suuslaa kabaha afka ugu qaaday isagoo bahdilan oo nacdal nacdal dhalaya. Wuxuu yidhi: "Anigoo waan foorarsanayaa, kabtaada bixi, afka ii geli." Haddaba laegin maadereer, waa taariikh hirgashay oo aan cid kale lahayn. Yuu ahaa kanalkan fadhiyo weeye ee Siil Caro. Waa qodob. Qodobka labaad, degaanka maanta aan deganahay 55% Habar Yoonis baan ka qaada. Hadday Burco tahay, hadday Hawdka tahay, tusaalaan bixinayaa. Shan Shacadde nin Muuse Caro reer Aadana buu ahaa. Nasiye nin Muuse Caro reer Gedi, nin wuxuu ahaa Habar Yooniso oo Muuse Ismaaciil oo reer Gadiida. Sumaax iyo Gadiid looma midho sheegan. Waa taariikhihii iyo silsiladihii na dhex maray bay ka mid ahaayeen. 12-ka caawa.
Injineer Talaabo, markaad aad u dhamayso, markaa isna markaasoo siinaynaa, markaas bay noqonaysaa soo koob inaad soo
Wan kelma hadduu idhaa tunkanaya, maxaa inaan kaa khaldan?
Soo koobay.
52 jeer baan ka laandheereeyey. Eg, 52 jeer baan ka laandheereeyey ee aad soo iibsato halkan kuu fadhiya oo soo dhex dhigtay.
Ma yidhahdeen Ku jawaabay, halkaasoo kaga baxna, markaasoo soo koob.
Way, laba qodob baan kusoo gebagabeynaya. Degaankii ugu ballaadhnaa ee Habar Yoonis maanta gacanteeda ku jira, anuu wiil Faarax Cabdillaah, waa kii aniga awoogey intuu laayey oo ku dul dhaanteynayay. Waa taariikh xun ee nijaasta ee Habar Yoonis leedahay, taariikhda Isaa.